Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, waa idin salaamaya. Walaashiin Faatima Salaad. Kusoo dhawaada channelkeena. Ma tahay markii kuugu horreysa ood aragto channelka walaasha, subscribe-ka hala dhaafin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa walaashiin, maxaa idin dhahaade, oo xantii idiin soo deliver garaynayso. Gabdho qaar oo comment soo qoraa arka, xanta naga daalay. Xan maaha, waa wax dhacay waayo waxyaalaha idiin soo gudbinaya. Xan waxaa lahaa qofkan, xan waxay la dhahaadi waa taqaanaa haddii aan kuu fasirin, laakiin tan waa wax dhacay oo miidiyaha dhex taalo, wax qarsoon maahan waxaa idiin soo gudbinayo. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Soo dhawaada, yes, soo dhawaada aad iyo aad. Yaa inoo wadaa? Yaa caaw miiska inoo saaran? Yaa rabnaa inaan reaction ka bixino? Before aa idiin sheegin, kole waad i fiirsanaysaa, subscribe-ka saaro, like-ka ka hilmaamin, share-kana taabo adigoo mahadsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigana wax kaama dhibayso, anigana wax bay ii taraysaa. Thank you. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo caawo walaasheen Ayaan Xasan Qaasim. Ayaan waa taqaanin dee. Ayaan waa FBI-da miidiyaha waay. Wixii dhaco falanqeeyo weynna way tahay, wixii dhacana way inoo keentaa ayadiyo ma aragtay packagekeedii information ka wadato ay inoo keentaa. Marka yaad u malaynaysa inay soo karbaashtay, mase ay arrinkeeda falanqaysay, mase siraha qarsoon oo huwa inoo soo sii daysay? Xanaan, walaashin Xanaan. Xanaan waa ogtihiin dee. Xanaan waa gabadhii dee xalay video baa idiin soo dhigay looga hadlaayay, Farxi Kowyar ay ka hadlaysay, miidiyaha maalmahan idil qabsatay. Waa gabadhii waraysiga bixisay ya oo nolosheeda gabadhii sheegtay sidii waxar yar oo ri laga reebayo kale lugta sariirta in lagu xiri jiray, ya oo Soomaali idil diiday arrinkaas in waxba ka jirin. Sababta waxaa lahay gabar Habar Gidir ah maa lug sariir looga xiri karaa? Everybody weydiid. Soomaali waa istaqaanaa, qabiil kasta waa is yaqaanaa. Yaa qabiil aan gabdhahooda lagu tiigsani karin iyo raggooda iyo qabiilo waxaa jira iska bahalkiya. Marka Soomaali waa diiday arrinkaas, waxay dhaheen qabiil kale haddii waan qaadan lahayn, laakiin beelweynta Habargidir, dadkii aan qadiyadda iyo cududda iyo awoodda aan ku ogeen, gabartooda inay saas ku dhacdo, waqtiga haddana la sheegaya ay tahay waqtigii ay ayaga dee dalka say doonaan ka samaysanayeen, ma dhaceysaa la dhahay. Aniga ma dhihin, Soomaali weynaa dhahday. Of course waan u qiraaya, Habargidir waa ogahay dad maasha Allah tabaaraka Allah inay yihiin, very strong people inay yihiin runtii. Marka bal aan isla dhegaysano walaasheen Ayaan Xasan Qaasim, kadibna isku soo noqonaynaa.
Marka baabuurka inta la sameynayo, berihii laga doonayo Buuliburti iyo ayaa maxay ahayd, 3 habeen meesha lagu baraysay. Saddexdii habeenoo meesha ay ku baryahay ninkaanaa shukaamiyey. Safarkii waaba laga reebtayba. Okay, safarkii markii laga reebtay, meeshay ku aqalgaleen. Walaasheed oo sida wararka lagu kala sheegayo, warar kale waaya, ma aha warkaan hadda qofka ii sheega, ma aha wararka kaleeto, inay Cadaado ku guursatay nin qudba sire ah oo ninkaasayt inta laga reebi waayo laga soo safriyo, walaasheed loo soo diray, iyo inay Xamar u socotay aan la ogeyn. Aabuqda timide, walaasheeday la joogtay, walaalkiisaa meesha ku shukaamiyey, waa ismeher xadeen, uuraa kusoo baxay. Uur markuu kusoo baxay, markaasaa ciditaar loo diray oo la yiri gabadhii anagaa guursanay ah la ogaado. Waayahay dheheen, nikaax labaadaa lagu celiyaa la dhahay. Kabacdina waaba dhashayba 2 bilood kadib. Okay, intaasayti markay sheekada maraysay, gabadhii weyneed laba wiiloo mataani miyaa mase waa isku xigeen ay u dhashay ninka kaleeto ilma adeeraha nahay oo weyn. Labada wiil waa walaalo, tan ninkeeda iyo walaasheed ka weyn ninka qabo. Labada ninna waa walaalo, labada gabdhoodna waa walaalo. Okay, marka waxaa dhacday gabadhaasna laba wiilay haysatay, tanna waxay haysatay gabar. Labadii wiil Soomaaliya ku dhinteen. Midna Cadaadaa lagu dilay, ciidan intuu ka qortay. Markay ninkii kala tageen, waa guurtay, Cadaade u noqotay. Wiilashii mid xagga markii lagu dilay, kii kale waa soo noqoyey, wuxuu dhex galay Saleebaankii kaleeto Saybiyaana joogay, asna ciidankaasaytaa lagu dilay. Labada wiilba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waa ilma adeerka, aniga eedadan u ahaa. Nimankaanayti Iyo gabadhahan Saleebaan halkaas gabar le kusoo hartayba dhalmadooda horta. Okay, adi maanta dhan beenley iyo runley soo qortaabo, gacanta anaa kuu nasina u kaade.
Waxaas wax ka jira ma labaa been.
Adiga fiiri, aniga run iyo been ma ku dhihin. Waxaan soo maqlaan kuu sheegaan ku dhahay, waxaan u dhaaran kara ma jirto, ani ma joogin. Marka adi muudgal, waxaan kuu sheegaya la dhegeyso, waa dhanka kaleeta warkiisa. Okay, gabadhan way soo dhooftay, waxaa la keenay Norway. Norway Ingiriiska markay baasboorka soo qaadatay miya ama bugay kusoo gashay arono, Ingiriiskay soo gashay, Ingiriiskay ku noolaatay. Ingiriiska markay ku noolaatay wax yar kadib ninkiiaba kasoo daba tahriibaba. Ninkii markuu kasoo daba tahriibay, Maaltuu kasoo galay, Holnuu soo maray, wuxuu galay Sweden. Sweden wuu iska dhiibay. Marka intay Sweden, maxaan ku dhahaa, uu kaamka ku jiray ee gabadhan is xiriirin jireen, wuxuu dhahay dee walaal muud gal markaa kor soo korsad please. Gabadhan waxaa dhacday, waxay ninkii iyo iyadii waa heshiiyeen, waa isqabeen. Markaas iyada ee guuraa ka dhexeeyey. Waxay tiri waa kuu imaanayaa. Iyadaa markaas sharci lahayd, asaga kaam loo joogay. Nin oo cidda ah oo aniga adeer camal iigu aadan oo ninkaasna adeer camal ugu aadan ayaa xaafad u baneeyey, oo maxaan ku dhahaa, nin kaleeto naagtiisa Soomaaliya ku maqneed gurigiisi waxaa la dhahay u banee, waayo dha ani ila soo deg. Gurigaa loo hagaajiyey. Naagtan way soo socotay, safarkeedii 3 beri ka dhiman yahay waxaa la rabay in la dhaho intee ka soo degee, waqtigee kusoo qoran tahay diyaaradda, ama tigidkeeda noo soo koobiyey, ama diyaaradda nambarkeeda noo sheeg, because qof baabuur wata iyo waa in loo, maxay ahayd, toole lala ballamo. Sidiyaa loo wacaa la dheh. Gurigeedii markii lasoo wacay Ingiriiska joogay, okay, waxaa qabta nin. Ninki wuxuu yiri markii la iswareystayaa ahayd, wuxuu yiri aniga naagtaanaan qabaa, uur yara ii leedahay, qabiilka Murusada ahuu yiri. Saada ma ka maqna meeshaan lasoo geliy ninka Murusado waa gabarta ku xigta dhaleen.
Hantii hayna tagtay, ma la joogaa ma? Anyway, waad maqlayseen ayaan. Gabdhaha kalena waa gabdho gabadha kale support garaynayay. Kollow maanta haddii wax uu dhaco, nin kasta oo wix waaye wax uu maqlay iyo wax uu abuurto meeshan la imaadaa miidiyaha. Wixii jiro Allah ma ogiyo, cid kale oo og ma lahan. Laakiin ayaan waxay leedahay laba ciyaal oo kaleetaa jiro, laba wiilaa jirtay leedahay oo dhimatay. Gabadhi kelimaha waxay isku dhaleen. Ayaana wiilkay la jifa tahay, waad ogtihiin. Marka jifana wax laguma ogaado. Aniga meeqa isku jifa aan iska daaya, meeqa family dad iskugu dhow aan hon kabar qabin waxa ay haystaan iyo waxa ay dhaleen iyo waxa iyagii iyo u dhexay ma ogi. Marka nobody ogaani kar laba qof oo isqabto wixii dhex yaala ma laha, wax weyn unbaa la maqli karaa, ma ogi. Anyway, Xanaan Soomaali way isku raacday waraysigeeda inuu ahaa waraysi abaabulaysan. Ani ma dhihin ya Soomaalida kulli feedback ay kasoo wada bixiyeen Soomaali maalinta ugu horeeta, yes, cid kasta waajibood Soomaaliyana lama aano istiraashada inaa wada haysanaa. Marka waxyar la sheeg, waa wada jiboonaa, waa wada oynaa. Laakiinse dib markii lasii fiiriyay sheekadii iyo sidii ay u dhaceysay, hadalladii gabadha, dadkii idil gadaalay wada durqeen, istiraashooyinkay dhulka dhigeen. Waxay dhaheen waxan wax jirto mase wax dhici karto? Gabadhiyaa la fiiriyey, reerkii ay ka dhalataa la fiiriyey, meeshii ay joogtay Cadaadi iyo Muqdisho iyo waa la isku fiiriyey. Gabar Habar Gidir lug sariir looga xiraayo, Soomaali waa diiday. War Habar Gidiray, waxaa tihiin Soomaali, Soomaalida waxaad tihiin cududii Soomaaliyeed tihiin, Soomaaliya idiin qirtay. Kulli Hawiye Daarood waa diideen. No, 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 qabiil kale hadduu yahay yes ay dheheen, laakiin gabar Habar Gidira waxaas lagu sameynaayo, gabar Caydiid adeer, waa la diiday ya. Marka waxaa idin leeyahay Xanaan wixwaayo ayaduna iyadoo dheheysaa maqlaay. Thank you intii support garaysiya, intii iga hor imaatana waa mahadsantihiin. Waxay aragtay inuu mucaaradkii batay. Marka kheera idinka tagaaya, inaan sii dheeraada ma rabi. Marka ayaan Xasan Qaasini ahayd qoftaas iyo asxaab kaloo ra'yiga wada dhiibanayaan. Marka anyway, good night, love you guys. Like, shareka and subscribe-ka.